Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa, oon idinka soo gudbin doona war wixii caalamka naga soo gaadhay. Aan ku hormaro qodobada warkeega ugu doorka roole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu kulan la yeeshay waftigii ka socday beesha caalamka ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo dalka dib uga laabtay. Wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gobolada Somaliland u kala dirtay khuburo la dagaalanta ayax ku habsaday dalka Somaliland qaybo ka mid a. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Soomaaliyana waxa uu soo dhoweeyey baaqa ku saabsan deyn cafiga dalkaasi loo samaynayo. Dalka Maraykankana aqalkiisa hoose waxa uu cod u qaaday in maamuska xayuubin lagu sameeyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, iyagoo labadii qodob ee lagu soo eedeeyeyba ay halkaasi ku ansixiyeen, iyadoo dhinaca kale la filayo aqalka sare inuu arrimahaasi isagu ka hor yimaado. Diyaaradaha dagaalka dalka Israa'iil waxa ay duqayn la beegsadeen marinka Qasa. Kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warkayga ugu doorka roon. Haatana u diyaar garooba isagii oo fidsan.